Asalaamu calaykum, waa Mubaarig Maxamuud Saleeban iyo channelkeenii Tayadoon Media. Waxaynu halkii kasii ambaqaadi doonaa taariikhdii qadiimka ahayd ee dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Taariikhdanna waxaan ka soo xigtay ninka la yidhaahdo Maxamed Axmed Cilmi. Qaybtanna waa qaybtii saddexaad. Daawadayaal, qaybtii hore waxay noogu joogtay wixii taariikhyahanadii Carbeed ay ka qoreen magaalooyinka Muqdisho iyo Saylac iyo dhulkii kale ee Soomaalidaba. Maantana waxaynu kasii ambaqaadi doonaa xilligii Boortaqiiska. Haddaba daawadayaal, intaynaan muuqaalkeena gudagelin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biiro, subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka yar furo si aad ula socoto muuqaalada dambe aanu soo gelin doono, annagana ay noogu noqoto dhiirigelin. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta, xilligii Boortaqiiska.
Boortaqiis ma mariyeen mana uu malaysteen Mosambiig, Angola.
Waxaynu hore u soo sheegnay xidhiidhka ay reer Yurubkii qadiimka ahaa la lahaayeen mandaqadda Geeska Afrika, gaar ahaana dhulka Soomaalida. Xidhiidhkaas waxaynu soo sheegnay inuu bilaabmay wakhtigii uu Giriiga xukumayay ninkii la odhan jiray Alexander the Great, markaasoo ay qabsadeen dalka Masar. Waxaa la sheegaa markii Alexander ku duulay Hindiya inuu soo maray marinbadeedka xeebaha dhulka Soomaalida, kadibna uu usii gudbay jasiiradda Suqatra, halkaana uu dejiyey dad Giriig ah. 14 qarni kadib, ninkaa la odhan jiray Alexander, taariikhyahanadii Carbeed ee aynu kor ku soo xusnay waxa ay jasiiradda Suqatra ku sheegeen in ay ahayd meel ay degganaayeen qowmiyad Giriiga oo ahaa dadkii uu Alexander halkaas ku beeray. Laga soo bilaabo xilligaas ilaa 300 oo sano oo ay Giriigu Masar xukumayeen iyo boqolaalkii sano ee ka dambaysayba ee ay Roomaanku gacanta ku hayeen dhulka Masar, reer Yurubkii qadiimka ahaa waxa ay xidhiidh dhow la lahaayeen mandaqadda Geeska Afrika. Xidhiidhkaasi waxa uu meesha ka baxay markii Islaamku uu soo ifbaxay oo gacan ku hayntii Masar ay muslimiinta kusoo wareegtay. Laakiin mar kale ayaa dabayaaqadii qarnigii 15aad waxaa dib u bilowday xidhiidhkii reer Yurub ay la lahaayeen dhulka Soomaalida. Markana xidhiidhka reer Yurub ee dhulka Soomaalidu ma uusan ahayn mid ganacsi iyo mid saaxiibtinimo ku dhisan toonna, ee wuxuu ahaa mid cadownimo iyo dalballaadhsi ku salaysan. Duulaankaasna waxaa gadhwadeen ka ahaa Boortaqiiska oo xilligaas ahaa awoodda ugu tunka weyn reer Yurub. Marka laga reebo siyaasaddiisii dhulballaadhsiga ahayd ee xeebaha Bariga Afrika uu ku qabsanayay Boortaqiisku, haddana waxaa jiray hiil uu Boortaqiisku u hiilinayay boqortooyadii Masiixiga ahayd ee Xabashida, taasoo muslimiinta Geeska Afrika dagaal kula jirtay tan iyo dabayaaqadii qarnigii 13aad ee miilaadiga. Haddaba Boortaqiiskii ku yimid hiilka iyo nacaybka uu muslimiinta u qabo waxa uu badda ka duqeeyey magaalo xeebeedyadii Soomaaliyeed ee ku teedsanaa gacanka Cadmeed iyo badweynta Hindiya. Badmareenkii weynaa ee la odhan jiray Vasco da Gama, kaasoo ahaa Boortaqiis, markii uu ka soo noqday Hindiya sannadkii 1499kii miilaadiga, waxa uu badda ka duqeeyey magaalada Muqdisho. Sidoo kale sannadkii 1517kii miilaadiga, ninkii la odhan jiray Laba Soores oo isna Boortaqiis ahaa ayaa gubay oo dhulka la simay magaalada Saylac. Isla sannadkii sannadkaas ku xigayna sidaasoo kale ayaa magaalada Berbera loo gubay. Dhanka kalena Boortaqiisku waxa uu qabsaday oo uu qalcad dagaal ka samaystay jasiiradda Suqatra. Waxaase xasuuqii ugu baanaa laga geystay magaalada Baraawe oo gacantooda ku dhacday sannadkii 1506dii miilaadiga. Kadibna markii ay gumaadeen dadkeedii, waxa ay dab sudheen oo ay dambaska ka dhigeen magaaladii oo dhan, sida uu qoray askari ka tirsanaa raggii magaalada qabsaday. Askarigaa isaga oo ka sheekaynaya wixii Baraawe ka dhacay waxa uu yidhi: Boortaqiisku waxa uu yimid magaalo la yidhaahdo Baraawe oo xoog ayuu ku qabsaday. Waxa uu laayay in badan oo muslimiintii halkaa deganeed ka mid a, wuxuuna bililqaystay hanti badan oo dadkeedu lahaa. Dumarka ayaa mid walba gacmaheeda, lugaheeda iyo dhegaheedaba waxaa ku jiray dahab aad u culus oo aad u badan. Askarta Boortaqiiskuna si aan wakhti uga lumin ayay goynayeen gacmaha, lugaha iyo dhegaha dumarka uu dahabku ku jiray. Waxay gumaadayeen dumar iyo carruurba. Markii ay dumiyeen magaaladaas ayay haddana u dhaqaaqeen dhanka mid kale oo la yidhaahdo Muqdisho. Isla dhacdadan Baraawe iyana waxaa wax ka qoray ninkii la odhan jiray Doorta Barbarosa oo xaqiijiyey hadalkii askariga. Waxaana uu yidhi: Baraawe waxay ahayd magaalo ganacsi oo uu Boortaqiisku baabi'iyey, isagoo xasuuqay dadkeedii, in badan oo ka mid ahna qafaashay. Waxa kale oo uu bililiqaystay hantidii magaalada sida dahabkii iyo qalinkii. Cadownimadii Boortaqiiska iyo hiilkii uu soo hiilinayay Xabashidu waxa uu meesha ugu sarrayse gaadhay markii uu Boortaqiisku xabaal ka badbaadiyey boqortooyadii Xabashida.
Waa xilligii Imaam Axmed Gurey uu qabsaday inta badan dhulka Xabashida. Boqorkii Xabashiduna uu dhintay isaga oo baxsada oo buuragaleen ah. Wakhtigaasna 400 oo askari oo Boortaqiis ah oo ku hubaysan banaadiiq casriya oo uu hogaaminayo wiil uu dhalay Vasco da Gama ayaa gurmad ugu yimid, kana badbaadiyey xus ay taariikhdu magac ahaan xusi lahayd boqortooyo Masiixiya oo Geeska Afrika ka jiri jirtay. Haddaba gumaadkii iyo cadownimadii uu Boortaqiisku ka waday xeebaha Soomaalida iyo kuwii kale ee Muslimiintii deriska la ahaaba waxay soo gebagowday markii ay Cusmaaniyiintu ka saareen mandaqadda Carabeed iyo tii Bariga Afrikaba dabayaaqadii qarnigii 17aad ee miilaadiga. Haddii aynu intaas uga gudubno cadownimadii iyo damacii Boortaqiiska oo aynu u soo noqonno mawduuceennii dhulka iyo wixii laga qoray ee ku saabsanaa, waxaynu arkaynaa in magaalooyinka xeebaha Soomaaliyeed ku yaalla ay xilligaas qani ahaayeen. Waxa tusaale inoogu filan sida ay Boortaqiisku la yaabeen dahabkii iyo hantidii kale ee ay Baraawe ka heleen. Dhanka kalena, ninkii la odhan jiray Vasco da Gama mar uu tilmaamayay magaalada Muqdisho, waxa uu ku tilmaamay magaalo weyn oo suuq weyn lahayd, ayna ka dhisnaayeen aqallo waaweyn oo dabaqya ah. Sidoo kale waxa ay lahayd, ayuu yidhi, minaarado aad u dhaadheer. Ninkaa la odhan jiray Dhowaad Barbarossa oo ahaa qoraa ka mid ahaa sahankii ninkii la odhan jiray Ferdinand Magellan, waxa uu xusay dhaqdhaqaaqii ganacsi ee ka jiray magaalada Muqdisho xilligaas. Waxa uu sheegay in maraakiib badan oo wada dhar iyo xawaash ay Muqdisho uga iman jireen dhanka Hindiya, kuwaas oo ku beddelan jiray badeecooyin ay ka mid ahaayeen dahab, fool maroodi iyo malab. Waxaad xogtanna ka helaysaa buugga uu qoray Baadiyow ee la yidhaahdo The History of the Somali Peninsula. Nin kale oo la odhan jiray Francisco Alvares oo ahaa danjirihii Boortaqiiska u fadhiyey dhulka Xabashida intii u dhexaysay sannadihii 1520 ilaa 1527kii miilaadiga, waxa uu buuggiisa la yidhaahdo Narrative of the Portuguese Embassy to the Abyssinia uu ku sheegay in saldanadii Adal ee jihaadka kula jirtay boqortooyadii Xabashida ay xuduuddeedu gaadhsiisnayd ilaa Raas Gardafu oo ah cidhifka bari ee dhulka Soomaalida. Waxa uu sheegay in halkaas uu ka jiray maamul hoos tegi jiray saldanadda Adal. Markii uu socday dagaalkii Muslimiinta iyo Xabashida ee uu hogaaminayay Imaam Axmed Gurey, mandaqaddu waxay u dirtay ugu yaraan 300 oo dagaalyahan oo seefaha ku dirira. Raggaasna waxay wacdaro ka dhigeen goobtii Shimbirakoore ee imaamku guusha ku raacday. Bal haddaba aynu nimaadno xilligii gumaystaha reer Yurub. Qabsashadii Ingiriisku uu qabsaday Hindiya iyo dhisidii la dhisay marinka Suweys sannadkii 1896dii miilaadiga ayaa ahmiyad iyo qiimo badan u samaysay marin xeebeedyadii Soomaalidu degganayd. Dowladihii reer Yurub ee maalgeliyey kanaalkaas oo ahaa Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa doonayay inay marinadaasi kaantaroolaan. Haddaba si ay hadafkooda ugu guulaystaan ayay horeba u sii bilaabeen sahaminta mandaqadda Geeska Afrika, gaar ahaana dhulka Soomaalidu degto. Waxay labada dowladoodba dhulka Soomaalida u soo direen sahamiyaal basaasiina, kuwaasoo soo gudbiya xogta cidda la doonayo in la qabsado. Sahamiyaashan ayaa ahaa kuwii ugu horreeyey ee dhulka Soomaalida soo gaadha xilligaas. Xeebaha bari iyo koonfureed ee dhulka Soomaalida ayaa bartamihii qarnigii 19aad waxa soo gaadhay sahamiye la odhan jiray Charles Gulian, kaasoo ka socday dowladda Faransiiska. Sahamiyahani waxa uu xilligaas ka diyaariyey dhulka Soomaalida macluumaadkii ugu horreeyey ee wax ku oola oo wakhtigii gumaystaha laga qoro dadka iyo dalka Soomaalida. Waxa uu maray dhul badan oo Soomaaliyeed oo ku yaalla xeebta badweynta Hindiya iyo gudaha dalkaba. Meelaha uu booqday ayaa waxaa ka mid ahaa magaalooyinka Muqdisho, Marka, Baraawe iyo dhulka bariga Soomaaliya. Ninka la yidhaahdo Galian waxa uu xog qiimo leh oo ku saabsan dhaqanka, dhaqaalaha, qabaa'ilka iyo juqraafigaba uu ka soo naqliyey dhulkii Soomaaliyeed ee uu booqday. Xogtaas waxa uu markii dambe ku qoray buuggiisa la yidhaahdo The Document. Isla gobollada koonfureed ee Soomaaliya waxaa xilli ku dhow xilligii uu yimi ninkaa la odhan jiray Charles Gulian, waxaa isna booqday sahamiye kale oo u dhashay dalka Jarmalka oo la odhan jiray Carlos van der Dekan. Sahamiyahan waxa uu doonyar ku maray webiga Juba ilaa uu gaadhay magaalada Baardheere. Inkasta oo Soomaalidii halkaas deganeed ay dileen ninkan la odhan jiray Dekan, haddana waxa uu ka tegey macluumaad qiimo leh oo ku saabsanaa dhulka iyo dadkii uu booqdayba. Intaynaan ka bixin sahamiyaashii booqashada ku yimi qaybta koonfureed ee dhulka Soomaalida bartamihii iyo dabayaaqadii qarnigii 19aad, waxaa muhiima inaynu xusno sahamiye la odhan jiray Ignazio Nicholas Dracoboli oo dabayaaqadii qarnigaas booqday Jubbaland.
Ninka la odhan jiray Darakoboli waxa uu xog fara badan oo ku saabsan gobolka Jubbaland oo xilligaas ku jirtay gacanta Ingiriiska uu ku soo gudbiyey buuggiisa la yidhaahdo Through the Jubbaland to the Lorian Swamp. Waxa uu ka warramay laga bilaabo Baar Dheere oo ahayd cidhifka bari ee Jubbaland ilaa laga gaadhayo Wajeer oo ahayd cidhifka kale. Waxa uu xusay qabaa'ilkii halkaa deganaa, dhaqamadii iyo caadooyinkoodii iyo qaabka ay u deganaayeen dhulka. Waxa kale uu xusay xilligii ay Soomaalidu dhulkaas timid iyo qaabkii ay ugala wareegeen Oromada dhulkaas. Sidoo kale waxa uu xusay qabaa'ilkii dhulkaa degganaa ee ku noolaa magaalada Kismaayo iyo agagaarkeeda. Waxa uu si waafiya u sheegay ganacsigoodii, hogaamiyaal dhaqameedyadoodii, qaabkii ay dhulka u yimaadeen iyo meesha ay ka yimaadeen. Sidoo kale waxa uu xusay qaabkii ay qabaa'ilkaasi dhulka u degganaayeen laga bilaabo Goobweyn ilaa Biskaayo oo ahayd cidhifka dambe ee xeebta Raaskamboni. Dhanka kalena, sahamiye la odhan jiray Sir Richard Burton ayaa sahan basaasnimo ah ku yimid qaybta waqooyi ee dhulka Soomaalida bartamihii qarnigii 19aad. Ninka la odhan jiray Burton oo ahaa nin Carabiga iyo diinta Islaamkaba bartay, waxa uu lebistay iskana dhigay sidii nin Islaama. Waxa uu maray dhulka u dhexeeya Saylac ilaa Herar iyo Berbera. Qayb sahankiisa ka midana waxa uu u diray gobollada maanta loo yaqaano Sool iyo Sanaag. Ninkana waxa uu si aada ugu dhabagalay dhaqanka, luuqadda iyo nolosha dadka Soomaaliyeed. Waxa uu ka warramay magaalada Saylac iyo nidaamkii markaas ka jiray, wakhtigaasoo uu ka talinayay nin Soomaaliyeed oo la odhan jiray Xaaji Sharmaake. Sidoo kale waxa uu xusay noloshii ka jirtay magaalada Saylac, qabaa'ilkii ku xeernaa iyo dhaqdhaqaaqii ganacsi ee wakhtigaas ka jiray. Waxaa kale uu ka warramay magaalada Herar iyo noloshii dhaqan dhaqaale ee xilligaas ka jirtay. Waxa kale oo uu sheegay degaankii ay Soomaalidu Herar ku lahayd iyo sida ay nidaamkii siyaasiga ahaa ee ka jiray qayb uga ahayd. Waxa uu xusay in qaadiga qaadiyada ee magaalada uu ahaa qofka labaad ee ugu awoodda badnaa magaalada, uuna ahaa sheekh la odhan jiray Aadan Bartire oo Soomaaliya. Waxa uu soo gudbiyey in Herar xilligaas ay ahayd mid go'doon ugu jirtay Oromada oo aan xilligaas Muslim u badnayn. Magaalada Berbera oo markaas ahayd marso yar oo laga xagaabaxo kolka ay baddu xidhan tahay ayuu soo gudbiyey dhaqdhaqaaqii ganacsi ee ka jiray. Dhanka kalena, Laasqoray ilaa dhulka Soolka ayuu ka sheekeeyey noloshii ka jirtay. Waxa uu si wanaagsan u xusay saldanadii Warsangeliga iyo dhulkeedii, dagaallo xilligaas lagu hoobtay oo u dhexeeyey laba beelood oo reer Sool ah iyo sidoo kale kuwo kale u dhexeeyey reer Berbera ayuu iyagana xusay. Sahamiyahan xogtiisa waxa uu ku soo gudbiyey buuggiisa la yidhaahdo First Footsteps in East Africa. Xilligan gumaystuhu dalka Soomaalida uu sahaminayo, dadka Soomaaliyeed waxay u badnaayeen qabaa'il dhaqato iyo qodato isugu jira oo aan lahayn maamul dhexe oo u arrimiya, marka laga reebo dhowr saldanadood oo awood ahaan aan buurnayn. Saldanadahaasna waxaa ka mid ahaa saldanadii Majeerteniya ee Baargaal, saldanadii Hobyood iyo saldanadii Gaaldiga ee Shabeellada Hoose ka jirtay. Sidoo kale waxaa jiray maamul ay culimmada Qaadiriyada ku lahaayeen Baardheere oo la odhan jiray Jaamacadda Baardheere. Jaamacaddaas markii dambe waxaa dagaal dhex maray saldanadii Gaaldiga oo soo afjartay jiritaankooda. Sidoo kale qaybta waqooyina waxaa ka jirtay saldanadii awoodda badnayd ee Adal. Isku soo wada duuboo, sahamiyaashan ayaa ahaa kuwo horgale u ahaa gumaystaha una gudbinaya xog walba oo dalka ku saabsan si ay uga caawiso kolka ay dalka iyo dadkaba gadaal ka qabsan doonaan. Taas ayaana dhacday markii dambe. Daawadayaal, halkan waxaa ku dhammaaday cutubkii koowaad ee ku saabsanaa dalka Soomaalida. Hadda wixii ka dambeeyana waxaynu gudageli doonaa cutubkii labaad oo ku saabsanaa dadka Soomaaliyeed. Walaalayaal, insha Allahu tacaala halka ayaanu kasii ambaqaadi doonaa. Maantana halka haynagu joogto. Wasalaamu calaykum.
Yaan ismiidhi ma muuqdeen disii ama maageen haddan midig la siinin. Bortaqiis ma mariyeen mana uu malaysteen Mosambiig Angola.